Komishanka xakamaynta HIV AIDS ayaa barnaamij wacyigelineed waxay u sameeyeen ciidamada asluubta Somaliland. Barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa Baraarug, oo ah barnaamij bulshada lagaga wacyigeliyo halista xanuunka HIV AIDS iyo sida loogu baahan yahay inay bulshadu uga feejignaato. Waxaana barnaamijkani mar kasta soo qabanqaabiya Komishanka xakamaynta HIV AIDS. Barnaamijkani wacyigelineed ayaa ka dhacay xarunta taliska ciidanka asluubta Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana ciidanka sharaxaad laga siiyey siyaabaha kala duwan ee lagu kala qaado xanuunka HIV AIDS iyo inaan la takoorin qofka oo ku dhaco xanuunkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Yuusuf Libaax iyo taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Somaliland Xasan Cali Cawad, waxaanay halkaasi kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta komishanka xakamaynta HIV AIDS, waxaanay ciidamada kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan casharadani ku saabsan sidaa looga hortago xanuunka HIV AIDS.
Waxaa halkan la inoogu yimiday maadaama aynu bulsho wada nool nahay, haynana dad badanoo ammaano inagu ah, ayna ku jiraan dad caynkaasi, innagana laga yaaba inay ku jiraan, sidaynu u ogaan lahayn inuu cudurkani nafteennana uga ilaalinno, dad kalena uga ilaalinno, dadka aan gacanta ku hayno iyo kuwa aan la noolnahay iyo ubadkeennaba, si ay u noqoto wax la xakamayn karo oo inoo keenin in dadkeenna iyo dalkeennu ay dabargo'aan. Cudurkan looma samaynin, waa cudur looma samaynin ciyaar ciyaan in guddi joogtaa loo sameeyo. Dhibka uu leeyahay la arkay. Marka qof walowba risaalaa laguu dhiibayaa, waxaa laguu dhiibayaa inaad ammaano qaaddo oo aad ubadkaaga iyo ehelkaaga iyo inta aan u helin inay dhegaystaan aad u sii qaaddo, inaad adiguna dhegahana weelee waxaan laguu sheegayo weelee. Waxay ku fiican tahay inaynu qaadno risaaladaas.
Saaka innaga ayay taliska inagu soo booqdeen, innana halkanaynu ku soo dhoweynay, maadaamaynu saraakiishii ciidanka nahay, xil badanina inaga saaran yahay dhammaan ciidamada asluubtu meel kasta ay joogeen. Siduu saaka inoo sheegay taliyaha guud ee ciidanka asluubtu ee uu inoogu daafuray shirkan iyo guddidan, hawsha ay hayaan inaynu gacan weyn ku siino ayaa laynooga baahan yahay. Sidaa darteed waxaynu aan idinku boorinayaa inayd udhugu yeelataan howlahan ay muddada kooban iminka inaga wacyigelin doonaanay u socdaan.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta ee komishanka xakamaynta HIV AIDS iyo dhakhtarka bixinaya casharadani, waxaanay ka warbixiyeen qaabka uu faafo, siyaabaha loo kala qaado iyo siyaabaha xanuunkaasi looga hortago. Waxaanay halkaasi kusoo bandhigeen nambar gaaban oo lagala soo xidhiidhayo komishanka xakamaynta HIV AIDS.
Dadka xanuunka la nool yaan la faquuqin markaad goobaha joogtaan shaqada, lianna qofka xataa dadka qaar waxa koranayaan koobka shaaha baan ku kala qaadanaa, isu soo dhawaashaan lagu kala, waxaasoo dhan laguma kala qaado. Haddaad meel la fadhiisato iyo haddaad wax la cunto iyo haddaad wax la cabto iyo haddaad shaadhkaad xidhantahay adigoo ku dhidaya xataa uu kaa daba xidhida amaad la xidhato, waxba kuma kala qaadaysaan, lianna saddex qodob oo waaweyn ee lasoo sheegay ah galmada iyo dhiigga iyo hooyada ilmaheeda u gudbinaysa. Marka intaa laga yimaado, nolosha inta kale oo dhan qofkii HIV-ga qabay kuuma gudbinayo. Waxaanu leenahay lambar aad ka soo wici karto oo si free aad usoo qaraaci karto xilligaad u baahato wax macluumaad oo HIV-ga ku saabsan. Waxaa weeyaan 328. Markaad lambarkaa soo qaraacayso, lama arkayo ciddana soo qaraacaysa cidday tahay, laakiin wixii information aad u baahantay in lagaa jaahil saaro iyo wixii macluumaad ee HIV-ga ku saabsan kaawaad ka helaysa haddii Ilahay idhaahdo.
Fayraskaasi jidhka wuxuu ku soo gaari karaa ama uu ku geli karaa jidhka qofka biniaadmiga aan xanuunka qabin, wuxuu ku gaari karaa siyaabo dhowra. Dhiigga qofka xanuunka qaba oo si uun ku gaadha dhiiggan kale ee qofka aan xanuunka qabin, ama ha jarto walax jartay qofkan xanuunka qaba oo uu qofkani la isticmaalay oo dabeetana isagana jartay isagoo ku kaydsan fayraskii oo sidaa ku gala, ama dhiig aan la hubinin tusaale ahaan oo kale oo sidaas isaguna jidhkiisii qofka kale ku gala ama lagu shubo, dabadeetana uu sidaa ku galo. Waxa kale oo uu xanuunkan gudbisa haddii hooyada xanuunka la nooli ay xanuunkii waxay u gudbin kartaa ilmaheeda yar ee uurka ku jira. Dhowr marxaladoodba way u gudbin kartaa oo ay ka mid xanuunkan. Waxaa inta badan laga duulaa si looga hortago qofku inuu ogaado badqabkiisii ama maxaa la yidhaahdaye uu is ogaado, isbaadho.
Ka hor guurka ka hor, si maxaa la yidhaahdaa badqabka isaga iyo badqabkii qoyskiisaba uu maxaa la yidhahdaa uga taliyo.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxa aanu halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku taxalluqa siyaabaha loo kala qaado iyo sida looga hortago xanuunka HIV AIDS iyo sida loo baahan yahay qofka xanuunkaasi ku dhaco in aan la takoorin ee la daryeelo oo lasoo dhoweeyo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Boodhka sida ku cad barnaamijka waxaa la dhaha Baraarug. Dhammaan ciidamada kala duwan ee qiimaha lana waan wada maraynaa. Iminkaas waxaa idinka horreeyey ciidankii dadamiska, waxaan ku xigsiinaynaa idinkoo asluubtiya, sidaasaan u wadaynaa insha Allahu tacaala. Intaa haddaba maanta aanu idiin sheegnay, ma rabno inay noqoto mid aad la seexataan, ma rabno mid aad noqoto inaad idinkun idinku koobnaato. Waxaannu doonaynaa haddaannu komishinkii nahay wixii aanu idin soo gaadhsiinay inaad idinkuna dadka gaadhsiisaan, ciddaa ka mas-uulka tihiin iyo ciddaa haysaanba. Runtii waxaanu gaadhi doonaa darajo insha Allahu tacaalaa aynu ku baadhno dadka oo aynu ku ogaanno xanuunkii, kuwa inoo xidhan laftigooda xaqa wixii ay u lahaayeen inaynu halkooda ku siino oo la baadho, oo ciddii xanuunka laga helo dawaa loo qoraya. Runtii horta xanuunkan sidiina looga soo sheekeeyey ee dhakhtarkii iyo madaxii wacyigelintu bay nooga sheekeeyeen, sideedamaadkiibuu waddanka soo galay, laakiin waa xanuun halistiisa loo xanuunada kale wuxuu dheer yahay isagu waxa weeye waa fayraskaasi. Fayraskaasi wuxuu dilayaa unugyada jidhka ayuu berigii hore cuni jiray. Qofku daqiiqada laydhaa xanuunkaasaa laga helay, markan dhaqankeennii hore laydhaa AIDS baa laga helay, qofka waa laga sisi jiray, waanu isbedeli jiray. Laakiin maanta dee nimankan reer Yurub ee inta badan fikiraya, dee iyaga ifkaa lagu siiye waxoodii, ma odhan karno way naga caqli badan yihin, laakiin ifkaa lagu siiye waxoodii oo dee waxa weeye xaabadaynu isla garanayno. Sidaa darteed waxaa la yidhi dawo ayay sameeyeen. Dawadaasi waxaa loogu talagalay inay fayraskii halkiisa ku aamusiiso oo aanay dilin, laakiin way naaqishaysaayoo awooddii uu lahaa ee uu ku difaacayay ciidanka. Imika marka la idhaho jiiddaa hore guutaa la geeyey, haddii lala soo kacon loo geynin ciidan kale waa lala soo kacaya, dee guutadaa already waa lala tegayaa. Haddii laakiin gurmad loo geeyo, gurmadkaas wuxuu noqonayaa inuu difaac galo. Marka dawadani waxay adkaynaysaa sidii naloo sheegayba waa difaaca, laakiin odhan mayno xanuunkiibaa tegayo suuraaya. Xanuunkii wuu joogaa, wuxuu mushkiladda uu dheer yahay qofkaasi hadduu dawadiisa qaato intii noloshiisa Ilaahay u qadaray wuu gaadhayaa, laakiin hadduu dawadaas sagsaago hadda Ilaahay baa og oo Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin ahmiyadda ugu weyn la doonaya waxa weeye sida qofku macaanka iyo dhiikarka iyo xanuunada kale ula noolaanayo inuu HIV-ga ciddii uu asiibto waa dee masiibooyinkaa wareegaye ee Ilaahay dee uu la kulansiiyo inay ku qanacdo, inay nafteeda markaa aanay dee kalsooni darre ka qaadin, ee wixii talo ah sidii naloo sheegay dee komishanka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad halkaa ka dareemaysaan ahmiyadda la siiyey. Sidaa darteed lambarkaa gaabane 328 ayaad xogta ka soo qaraacaysaan. Ciddii markaa aad isleedihiin ee kale xataa saaxiiba ee warkaa ku weydiisa, lambarkaa yare unbaad siinaysaa, telefoonkiisina cid arki mayso, xog wuxuu u baahnaa iyo ka aan ogeynba halkaasaa laga siinaya.
Ugu dambayntii ciidamada asluubta Somaliland ayaa halkaasi su-aalo kala duwan oo ku saabsan xanuunka HIV AIDS waxa ay ku weydiiyeen khabiirka bixinaya casharadan. Waxaanu halkaasi midhmidh khabiirku uga jawaabay su-aalahaasi, iyadoo oo su-aalahaasi ay ku taxalluuqeen kuna dhisnaayeen casharadani ay qaadanayeen ciidanka asluubta Somaliland ee xanuunka HIV AIDS iyo sida loogu baahan yahay in iyaguna ay ka faa'iidaystaan casharadaasi.